Muxuu ahaa?
Walaala dhegeyso, waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama meesha lama tago.
Laa ilaaha illa Muhammad.
Soomaali isku geeya Labadaa reerka Ciise, reerka Ciise iyo reerka Ogaadeen marka laga reebo, ama Daarood noqo ama Dir noqo ama Irir noqo, nothing walaale.
Hay.
Sababtu maxay tahay? Bahash markuu dhilgu hooraya xinjiruhu jiraan.
Axmed, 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 waa mahadsantahay.
Haddii dhegeysta.
Ninka Ogaadeen iyo xigsiye baa.
Xitaa dhegeysta.
Mawdgal.
Xitaa dhegeysta, haddii xitaa day waryaatay 1977 wuxuu yidhi gacalo inuu waatiyaad naga gadoontay 1977 ayaa dhowr ayaana yar garab yaacay kulaha Ciise iyo Ogaadeen oo markaan idin xoreynaynin ma aaminsanin waddanka idinku inaad leedihiin, inuu nin walba intii uu deganaa uu ka ciidaminayo oo booskiisii gufaynayo uma arkay. Ciise iyo Ogaadeen markii la xoreynayay, no, saas ma jirto walaale. Muhiimaddu waxa weeye maalinta ay bahashu adag tahay, qalaanqal ay gasho, dhimbila ay daacayso, ee cuntada lagu dhimanayo ma cunaysaan. Maalinta intaan geedaha iyo Carabta kusoo dardarno, Itoobiya asalaamu calaykum aan dhahno, ee wixii bal siyar salaama lig waaba ka waaba iyo xoobaaba sala halkan masalka ku hayaaba luquntiiba god kala soo jeedaan nah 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 waa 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 fresh area, fresh area, frush area, fresh korow korow. No walaale, ma jirto waxaas. Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wax dhiigle uma dhexeeya haddaan ku leenahay.
Waa sheekada.
Wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen bini aadan nuucsada uma dhexeeyo, aamin.
Sheeko buga weyn.
Annaga Ciise dadka man ka jecelahay, maxaa naga gala annaga Ciise dhul xigsan lahayn haddaanaan isku qadiyad ahayn? Same family baa nahay, dhintayaashaa nahay, ragga kooda adag baa nahay. Inaadeen wiil Ciise caawa dagaal hadduu qabsado ma soo cararaya dee, wuu gelayaa dagaalka, markaasuu soo wacanaya.
Eeg, anagu Ciise, eeg, eeg, waxa weeyaan horta eeg, barnaamijka anaga khaldin. Annaga halkan advertise inaad advertise, eeg, advert waa advertise, eeg, dhegaysatay saaxib.
Isfahano.
Dee horta dhegaysatay, advertise inaad advertise samaysa annagu halkan dhegaysa, advertise baad wadaa hadda. Annagu waxaan leenahay dulmi baa ka jira, maaragtay, oo Ogaadeen iyo Hawd Reserve Area dulmaysa. Qabiil kama hadlayno. Ee qabiilka aad ka hadlaysa anagu umaba aqaanaba waxaad ku sheegaysa. Waxaad dhegayso, anigu uma aqaano. Maqashay, Ciisena maaha waxaan ka hadlayno anagu.
Adu maxaa u taqaanaa? Halgabayaal ma taqaana?
No, anigu maba anigu Ciiseba kama hadlaya totally, kagamaba hadli karti halkan.
Canfar baa kusoo, Canfarta kusoo wacday miya?
Maya, ana halkan totally Ciise wax la yidhaha kagama hadli karaysa halkan.
Dee Ogaadeen ayaa lagaga hadlay marka wayahay.
Ha, Ogaadeen ayaan ka hadlaynaa iyo Hawd Reserve Area ka hadlaynaa.
Axmed, ha wato, waa soo
Dee Ogaadeen haddaad ka hadlaysa, Ciise ka qayb buu yahay. Waa inaad fahantaa, Ciise waa Ogaadeen degan yahay.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto ninkaagan cabaada.
Waa inaad fahantaa, Ciise waa Ogaadeen yahay.
Axmed Bashiiro.
Ha dhamaysto, Axmed.
Axmed.
Ah.
Aniga weligay ma hadlin, laakiin ninkani hadalkiisii baa batay. Laba su-aal baan weydiinayaa oo keliya.
Hay.
Maxay?
Su-aasha ugu horeysa, dhagahaygii waxa ka batay Ogaadeen kuwa 15 milyan goorma laydi tiriyey?
Yaa tiriyey?
Ah, isaga dee waan weydiinaya, Ogaadeenka goormay tiro koob loo sameeyey?
Kaga jawaabnaa.
Waa kow, su-aasha koobaad waa kaas, yacni noloshiinii oo dhan Daaroodow been iyo ku nooshiin. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan ahay qofka keliya halkan kula hadlaya aabbaha iyo hooyada Kenya tegay dhowr iyo kontonkii. Haddana ma nidhaahno Kenya anagana laga weydiiyey. Idinkoo Cabdi Iley shalay kasoo yaacay ayaad tidhaahdaan Kenya anaga waxna laga weydiiyaa. War been bennidaan, ilaa goorma nolosha beenta ku noolaanaysaan, Ogaadeeno iyo Daarood oo dhan? Waan ka baxay.
Waa ku socon.
Axmed, waa mahadsantahay Axmed, waxaan doonaya
Axmed, gurubkaada inaad yara hadlay. Axmed Bashir oo salaamaya.
Sug, sugniyo anaa.
Suga dee adeerayaal, yaro suga dee, nin baa la weydiiyey su-aasha.
Anaa ka soo horeeya ninka.
Ciise soo qabo, waryaa, Ciise weyna soo qabo, Ciise weyna soo qabo.
War ninka
War inaad Axmed Bashir aniga
Dadka isku wada qadiyada markaad keentid, dadka isku qadiyada.
Eeg, eeg, horta eeg, kolku maduusaa soo galo, maxaad u wada soo wada yaacdaan ukaadiyo? Barbar waxaa 2 saacadood baan ku jira halkane. Xaggee ku maqnaydeen? Xaggee ku maqnaydeen?
Wali ninkaagan ogaadeen horta niyo afka.
Waa libaax inaad Ciise waa libaax dee inaad Ciise ku soo ciiri.
Horta Ciise anaga kaa naqaano deegaan la ah. Nin iska maaragtay maanta Ciise waxaa dhigta cidlo, berrina waxba u qaban maysid. Annagaa deegaan la ah, annagaa ugu ood xigna Soomaali marka.
Adoo qolama, adoo qolama.
Anu nin gada gursiya, nin dambal degan baan ahay anu. Ciise anaa kaa
Ninkii Cafarta, ninkii Cafarta la jiray shalay ma tihin kan Cafarta ka reebi.
Dhegaysanayo, Canfar keligaa uma
50 gada bursiya shalay ma soo xidhin oo Cafar alaabta sii sida.
Buurka gal, waan ku dhegaysanayay, na dhegayso.
Ma duushaayo dee inaan ninka dhegeysanayna ma hadlaya saa tahay.
Eka cashuurtayadii deegaanka aad ka qaaday ayaan ku wada dagaalanay. Ciisena keligii uma dhiman, adigu been baa isku sheegtay oo elef buu kula ahaa, Etoobiya kula burburinayay, waxa weeye Sanaawi baad u wada shaqaysaan, ninkaa maaragtay Abiy Axmed kuus fadhiya, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Hantida hanti Ogaadeen intoo laga soo ururiyey deegaankan aa ku dagaal gasheen maahayn. Hantidii cashuurtayadii Awbarre iyo Harta Sheekha laga guriyey iyo deegaanka laga guriyey wey, waana u wada dhaneen. Waxaad keligaa Ogaadeen leeyahay ma ahayn. Gaf baad meeshaa ka samaysay. Ciisena caawa cid laa dhigtay. Markii maanta lagu maqlo Ciise cid luu yaallaa, berrina beentan Cafarna way joogtaa, berrina deegaanka waan wala degannahay, Ogaadeennimadan aad ku faanaysana.
Sababkay dhulkiiba ka soo qaxiyeen dhulkii Ciise deganaa aaw ma dhulbaa?
Waa lagu kala tegi haddeerna waa la Ciisena anaguna huran yahay ee meesha uu galo isagaa og. Haddaa Ogaadeen oo isku dhaxaysaan yaad ka hadli lahayd Ciise, Ciise, Ciise. Etoobiya oo elef kula ahaa, Etoobiya kula burburinayay, ninkaa jaahilkaa weeyaan, waa ninkaa maaragta aanu garanayno wuxuu yahay. Cid laa dhigtay. Marka afka adoonan deegaankii aan garanaynin, dadkii deegaankiina aan ogeyn, cid laad Ciise dhigtay. Cashuurtayadii Ogaadeen intaad u soo ururisay ama Daarood dagaalka ma ku gashay? Waa maya. Cashuurtii deegaanka 33 qowmiyadood oo Soomaaliya cashuurtoodii ayaa Canfar dagaalkeedii lagu dhimiyey. Maantana waxaad ka dhigtay hal qabiil. Taasi waxay kuu caddaynaysaa deegaankan inaan lagu sii wala joogaynin, inaadan cashuur dambena dadka ka qaadaynin, inaad qowmiyad kastaaba ay goonideeda u tashanaysaad xaqiijinaysaa. Ogaadeenna dhul buu leeyahay, dhulkiigaad ku ekaan. Jigjigana waa laga
Su-aashii gabadhu ku weydiisay ka jawaab horta.
Gabadhii baa banaantayba kan inaadiro kan waxay tamaya Ciise caayaya, dad buu caayaya.
Aan dhamaystaniyo, aan dhamaystano afkaa ka Ciise adigu adigu wax kuu yahay Ciise, adigu wax kuu yahay
Kuma sheegi kartid, laakiin telefoonka iga fogaaya. Garab iyo walaal noo yahay.
Ciise kama hadlayno saaxib, eeg wasiirow, wasiir, wasiir, annagu Ciise kama hadlayno. Wasiirow dhegeyso, Ciise kama hadlayno, isagana waa ka
ka dhiganayo oo cashuurtayadii intoon ku dagaalanay.
Ninka inaadan cashuur anuu maba idinka qaada, kiraan idinka qaaday, ma cashuur baan idinka qaadaa anu?
Yaad kale ka qaataa, yaad kale ka qaataa.
Ciise markuu dagaalamaya baa kuwii guriga laga kiraysa baan ka soo qaaday meeshan. Fiiri, kiro Idinka dadku markay wadaniyiin baa cashuur laga qaadaa, haddayna wadani iska dhigin meel iska dhigin kira laga qaadaa.
Soomaaligaasi doodi maayo.
Anigu marka Ciise dagaal ku jira kiraan idinka qaadaa.
Waan ku dhegeysanay. Muurka gal.
Dhul baan idinka kireeyaa, ma cashuur baan idinka qaadaa cashuur.
Wasiirow, bal soo gabagabay. Wasiir, wasiir, soo gabagabay bal. Sug war ma duushaayo.
Soo gabagabayna, waan ku dhegeysanay, ixtiraam samee, waan ku dhegeysanay baqbaqdaadii. Ciise, Ciise, Ciise wuxuu yahay waa la garanayaa.
War Ciise kama hadlayna, halkaa nagaga xidha baa magaca Ciise maxaad meesha keenaysa?
Halkaa nagaga xidh. Cashuurta iyo deegaankaas aad dowladnimo ahaan nagaga qaaday eenu ku wada dagaal galnay, ha ka dhigin mid Ogaadeen keligeed u soo ayuutay oo Ciise ugu gargaaray. Waa gaf, taasina waa iskaga daba imanaya. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan wayna maqlaysaa ee nin walba xuquuq ku leh. Waxaad caddaynaysaana inaan deegaankan dib dambe loo sii wala joogayn, nin walbana cashuurtiisii uu jeebka ku ridinayo. Bal marka Ciise haddaad u gurmato iyo haddii aad noqoto talo ay Ogaadeeno, berri baa la arki doonaa. Canfarna halkii bay joogtaa.
Aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta halkaa ayuka, aad iyo aad baa madsanta halka kusoo gabay. War gama dusha.
Axmed Bashiir oo inaad naga hadlaa.
Ninkaas wuu caytamay Axmed Bashiirow ninkaas.
Sug, sug, ma duushaayo, ma duushaayo, yara sug. Waxbaan baadhbaadhayaa, ma duusha, ii yara samir, ii yara samir, ma duushaayo, waxbaan baadhbaadhaya, yara kaadi. War aad maxaad le, maxaa wataa run? Ninkan muxuu ahaa ninka hadlayay?
War Axmed Bashiir inaan ku salaamaya.
Hay, waa kii ka hadlaya dee.
Waa run yaqaan inaad.
Haye, run yaqaan, haye.
Aad iyo aad niyo anigu dee uma soo gelin hadal badan iyo nacnac iyo caawaba cid mayg la qaatay wax ka jawaabay. An waxaan rabaa inaan xaqiiqo soo yaro karo oo hadalka soo koobo, hadal badan ma uma baahnin adeer. Waxaan rabaa inaan nadka keena hadlo. Waxaan jooga caawa kala soo hadlaya magaalada Xarshin la yidhaahda ee Hawdan Safe Area.
Waaw, Xarshin baad joogtaa. Bal Xarshin ka waran, banaanbax baa ka dhacay maanta.
Aad iyo aad inaad waa ka dhacay, horena uga dhacay. Niyadda Xarshin waa magaalo ammaana. New police dambe oo meesha ka iman karaa horena uguma tali jirin oo 2013 baan ka saaray. Iminkana deegaamadii dhammaa ee ugu badnaa Isaaq oo dhan, weliba kuwii Xarshimada hoos iman jiray baanu ka saaray in adeer. Dhowrta taasoo waa taasoo iska xaqiiqo. Wallay ka tahay.
Weligaad Xarshin ka joogta hadda ii sheeg.
Sug, sug, waryaa, xaggee ka joogtaada adu inaad qabat?
Anaa kusoo celi guriga Xarshin ka joogta, cari sheeg carar.
War bar sug niyon horta, ma dushaa, naga sug.
Maya, New Palestine ii sheeg dee gurigaad joogtay.
Horta sugdee niyon, guriga ama gurigaa joogtay maane, sugdee. Ninku ha wada noo wada sheekade.
Xarshin jooga baan ahaa.
Haye.
Nin ogaadana aniga caawa Xarshin kula hadlay, war waxa yaab kale, nin reer Sabataro Xarshin joogaa buu kuleeyahay, halkeed ka joogtaa?
Ku soco. Xarshin say tahay hadda banaanbixii habeen baa u galay.
War afti bal caawa waalida ka
Fulay waryaa, ka waa fulay, saas u gariiray, ka waran. War waa dimuqraadiyad.
Reer Sabataro
Niyon aamus dee, niyon maxaad noqotay? Ma duushaa niyon, nin weyn noqotee niyon. Ninkan Xarshin buu joogaa.
Xishood waa kaa xishoonaya.
War buu noo sidaa.
Xishood baan weliba ku daraya.
Ha ku socaye.
Xarshin halkeed ka joogtaa kula ma ogaadeen ba aniga.
Ma sheegaysid ba haddaad meesha joogto, maxaad u sheegi?
Abti waaba wallaahi bilaahi tal abti ma eeg, waaba ceebadee.
Ha, ma sheegaysid meeshaad joogto iyo waxaa qabatay ma sheegaysid. Banaanbixi maanta ka waran.
Calayn baan joogaa, derbigaan joogaayo, haddaan doono eeg aniga ima odhan karo, laakiin ceeb bay ku tahay. Guriga halkeed ka joogtaa maxay tahay abti? Horta de sida caadigaan kugu warramayaa.
Calayn baad u carartay, Xarshin bay hadda isku ogay, haddaba calayn baad maraysaa dheg.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Ma duushayo abti.
Aniga hal arrin baan kaa rabaa, Xarshin ma ku sugan tahay mise calayn? Kala cadday arrinta.
Waryaaheen warbilniyo ma duushaayo, eeg waad hadli, ma duushaayo, waad hadli, ninka u dhaafa noo hadle. Ma duushaa see noqotay?
Xishoonaya sida caadiga.
War annagu ma qaadana niyo.
Waa anaga qaadanayna cadad baroxane maxaa?
Inaa yar Xarshin baad ku wareegeysanaysaa ceebooda.
Muu toosu garanaya dee, nin baa naga soo dhex galaya, nin baa saata.
Haye, ku soco.
Horta Axmed Bashiir oo laan dheer oo ku salaamaya, nin waddanka waa ammaan.
Laguma soo xidhay, iska ciyaariyey.
Markaa ma iska aamusnaa niyo Axmed Bashiir waxaan
Waree maxaan samaynaa dee? U kaadiyo, waan idin dejinaya haddii aad ka garab hadashaan. Wallahi waan idin tuuri haddaad ka garab hadashaan.
Axmed Bashiirow, markaa anaa ku xigaya, nin deegaanka ka soo shaqeeyey baan ahay.
Adeer muudgal, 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 waan idin tuuri haddaad hadashaan. War ku soco ree, run run sheeg, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad
Kii ka soo baxa muudka waan tuuraya, hadhow hanaaqina.
Tuurta waa ceeb wey. Anigu qof kama soo dhex galo, cid kastoo ixtiraamaya. Ninkaa ma duushay labti waa yaroo ixtiraamaya. Caawa kula xashida ka joogta waa ceeb wey, wallahi billahi caawa saasi lahaa waa istoogan lahaaba.
Okay, maxaa cusub Xarshin? Banaanbax baa jiray maanta la leeyahay, banaanbax cusub ah.
Wallahi waa laga banaan baxay niyo, waxa yaro cusub dee nabad baa maalmaha yaro dhacday, hore waa laisku laayay, waa la kala adkaaday niyo. New boolista marta meesha ma imanayo, walay naga inaanu hawd safe area dambe iyo Harshin deegaankeeda weliba. Anigu in adeer Axmed Bashiir runta ku sheegay, xaqadan kala hadlayaa ee deegaanada Gaashaamiyo waxaa waruma yara hayo, nabad bay ka yara shaqaynayaan, laakiin Xarshin dambe oo new bolis iman karo, wallaahi bilaahi tallaahi, qof dambe oo ogaadeena wallahi wanaan ku dhaartay oo qori sitaa, wallahi waan iman karin. Axmed Bashiir Xarshin baa joogaa inta ugu badan. Ninkaa ma dusha waa nin reesaaqa, wallaahi inta ugu badan ee Xarshin joogo waxaan caawa ilaaliyaa oo aan dadka ka ilaaliya, wallahi waa nimankaa reesaaqa oo wallahi ah. Hadday doonaan meeshay doonaan Xarshinaa ka joogaan, iyagoo aan ka daayicdiin taaban mayso, war iska shaqaysta, iska laandheereeya. Wallah nin aanu nin xaqada gobanay magaaladii joogaabana in caawaba TikTokta lasoo galo, la faano gaba yaroo eeg, anu xaqiiqadii baan kala hadlaya wallahi.
Okay, iska dhaaf dhaarto. Waxa weeyaan ciidanka federaalka ma joogaan meesha.
Axmed, adigo warbixinta ka qaada daadeero.
Waa balukaadi inaad anaga
Waxun baad ku celcelinaysaa.
Inaan ciidamada federaalku waa joogaan, ciidan dambe oo new boolis ah oo soo gelaya, inkastoo dee aan horeba uga saaray deegaanadeeda, laakiin walay ka tahay ciidan dambe oo new boolis ah inta sheekha ma joogaan. Degmo hal tuulo oo Isaaq leeyahay wallahi baana joogno, bilaahi baana xataa imanayn. Axmed Bashiir waa inta xaqiiqaduna waa intaa.
Okay, aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Waryaa Muftaax, maxaad leedahay?
Niyo Axmed Bashiiro, may maqashaa?
Waa lagu maqlaa.
Wasalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa islaamay.
Waa lagaa qaaday.
Niyo Axmed Bashiir ow, hal arina un baan odhan lahaa. Niyo adu horta nin micnihii systemka iyo nidaamka meesha ka jira Ethiopia aad u fahamsan baa tahay, waa isla gareen. Aanu nin deegaanka aad meelo badan kasoo shaqeeyey baan ahay. Marka niyo hal arrinaan kuu sheegayaa, waxaa weeyaan dadku de mawaaqiciga jira xaqiiqda haddii laga hadlo, mise haddii arrinta dee Soomaaliya ee maygii iyo saysigii iyo dowlad la-aantii iyo nidaamkan iyo isdhexyaaca wada de meeshan Ethiopia la yidhahdaa waad garanaysaa oo nidaam dowladeed iyo dowladni baa ka jirta. Hadday Ogaadeen noqoto, hadday Isaaq noqoto, hadday cid kala noqoto, waa taqaanaa cidda waxyeelisa iyo nidaamku siduu yahay ninkaa odayga. Marka niyow anigu dee siyaasaddii Soomaaliya taallay in deegaanka iyaga loo soo wareejiyo nidaamkii Soomaaliya inuu u dhaqmo kaayaga micnihii la moodo waa dhib weeyaan. Weliba meesha dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, cidna awood kuma tagrafala karto. Etoobiya eeganaysa waddan idinka xoog badan oo intaasoo dhan jiray weeyaan. Marka ninka guddoomiyaha maanta Xarshin ah dee Axmedo waa iska garanaynaayo, waxaa soo magacaabo uu dhehe xafiiska madaxtooyadan baa laga soo magacaabaa. Siday rabaan hadduu shaqayn waayona waa la bedelu. Waa garanaynaa nidaamka systemka meesha ka jira, Axmedow, oo kuwa iyaga taabacsan unbaa la keeni, walaa gobolkan waxba laga weydiinin xitaa oo madaxtooyadii iyo
Adoo halkee ka soo jeeda? Adoo halkee ka soo jeedaa?
Anu Faafan baa ka soo jeedaa, Xabashiro.
Qolamaad ahayd?
Anugu nijid waa qaaba iskuulaanahay.
Xaajid waaq baata, okay. Waa reetolka unbaad, waa isla halkii une, waa madulsha madulshaagii labaad weeyaan, waa madulshaagii labaad.
Waayo soo baarlamanka ninka fuyuurada.
Waa madulshaa une, waa maduls.
Meeshan marka Axmed Bashiirow, daniyow, siyaasadda Etoobiya inay dadku fahmaan baa ka horeysa inay falanqeeyaan. Waxaan aad ula yaabanahay, yacni gudoomiyaha degmada yidhi maxaa lama soo mari karo? War meesha soo iska garanayna.
War jid waaqoy dhegayso, inigu digadii looda weli digadii looda ma dayseen mise waa weli digadii loodaa shidataan?
Dee nin kastaba wax soo saar buu leeyahay, gowdhe.
Maya, anigu eeg, su-aasheeda iga jawaab. Imiga ileen nimankaa tolkiina ogaadeen baa dowlad noqday, digadii looda ma iska dhaafteen mise weli xayramadka weli ma shidateen?
Waxaa guddiga iyo dabladii magaaladiisa Jigjiga inay tahay, aniguna aan kushahay wuu ogyahay.
Axmedow, qolyahan TikToka ku jira waxaan ka maqli jiray hebel duciya habaar midna uma baahna, gowdhe. Biyo Jigjiga iyo sidoo midna duciya habaar hadda uma baahna, way dhaafeen halkaa, way fahamtay soo ma?
Hay.
Hadda waa meesha deegaanka ugu nabdoon, dadka Soomaaliyeed meeshay si siman ugu nool yihiin weeyaan, cidna lagama laho. Waxa weeyaan waxaa iska propagandada mooyaane, dee waad ogtaa anu nin abaskuulaan oo weliba nintid waa qaanahay.
Soo taag, Hodan, soo taag gacanta.
Baan uga soo codeeyay anigu, way fahamtay soo ma?
War adu jid waa qataa tahay.
Qawar bayax baan uga soo codeeyaa.
Jid waa Waryaahe, war jid waa qataa tahay adigu, niyoon dulmana tahay, dulmana maadaamaa tahay dadka loo halgamay, adu dadka loo halgamayaad ka mid tahay, moogtahay dadka loo halgamayaan leenahay xaqooda ha helaan baad ka mid tahay. Maaragtay digadii looda shidanaysay ee indhaha ku tirtay inaad daysid ood electric shidataan yaan u halgamaynaa, moogtahay. Adu dadka u halgamaynaa tahay, moogtahay. Adoo Hawd Reserve Area ka mid tahay, jid waaq baad tahay, waxaad degan tahay Hawd Reserve Area. Kolkaa dadka loo halgamayaad ka mid tahay ee Ogaadeen lagala halgamayo, waayo Ogaadeenana qabsatay, xoolaha iyagii boobtay, maatida iyadii laysay, guryaha iyagii gubtay. Adiga qudhadaada dulmanaa tahay haddaad jid waaq tahay.
Axmed Bashiir, waan kaa dhex galay. Maalin waxaa dhacday mataqaanaa? Mid baan raacay, bajaaj baan weydiiyey, war yaa tahay? Jid waaq baan ahay. Wuxuu igu yidhi, niyo daaroodnimadan berigii hore ma aqoonin, nimankan Samaroonka baan meel wada deganayn iyo dadkan jaarsadaan meel wada deganayn, hadda daarood baa naga dhigay wy. Waa Jigjiga dhexeeya daarood ogaadeen maalintuna soo galay. Daarood wax la yidhahdo buu nagu afufay, daaroodnimadiina ma hayno. Marka dadka noocayaa tahay.
Way dulman yihiin, way dulman yihiin iyagu. Jid waaq waa dulman yihiin, jid waaq waa dulman yihiin.
Way dulman yihiin niyo.
Aad iyo aad. Waraay ma duushaayow. Okay, ku soco Hodanay, Hodanay, ku soco. Ma duushaa, ma joogay. Hodan, ku soco, gabadhaan siinay. Hodan.
Axmed Bashiir, Hodan anaga ka soo horreeyay, ma hadlaa?
Haye, ku soco.
War waan islaamay dhammaantiin.
Waa laga
Ragga meesha ku jiro.
Axmedow, dawaad iga xidha maagii.
Sug, sug, sug. Hay.
Waan islaamay dhammaantiin.
Hay.
Waxaan leeyahay dee meeshan dowlad haddii laga hadlayna, dowlad say u shaqaysa waa la yaqaana. Haddii qabiil laga hadlayna, dee qabiil walba deegaan iyo dhul buu leeyahay. Waxaan filayaa systemka meesha ka jira ninka ina Cagjar inuu system dowladeed hadda ku shaqeeya, inuu system qabiil qaatay.
Waa ka sheegayba oo na uuba weerara Somaliland buu naga dhigay, moogtahay, dadkii shicibkiiba Somaliland buu ka dhigay.
Hadduu qofku system qabiil qaatana, qabiilku deegaan buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, degmooyin iyo gobolle iyo qabaluu leeyahay, intiisuu ku ekaanaya. Waxaa leeyahay horta Mustafe shalay asagaa dulmanaa oo ka calaacalayay miidiyaha oo walaalkay baa la dilay, dadkaygii baa la xasuuqay dhahayay oo maaragtay calaacalayay.
Aad iyo aad.
Maanta shalay wuxuu ka calaacalayay inuu cid oola imaado ama kugu dowladeeyo ama shaati dowladeed ugu soo xidho. Sabab waxaa u habaan leeyahay dowladda dhexe. Dee dowladda dhexe waa inay maayarka horta dadka ka qabato, ay maaragtay ay xidho.
Aad iyo aad.
Wadadii raggii hore marin jirta waa inay marisaa, waa inay marisaa. Marka ay qaabtaa waa in helicopter maaragtay Jigjiga laga soo dedejiyo, sidii Cabdi baaba ka xiniya badnaa oo ciidamo watay oo maaragtay nimankii.